Kuwii isbeddelku ku yimid ee ka tirsanaa xukuumaddii dowladdii naga horreysay, xukuumaddii Cabdi Iley, xukuumaddiisii, dowladdii dadkii ku jiray, ciddii ka faa'iiday, danihii ciddii ku qabtay, Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba, kuwa luuqadaha kale ku hadlaya, waa un kuwa isbeddelka dalka diidan qaar ka mid a oo isbeddelkay diidan yihiin uu ka mid yahay ka dhacay deegaanka Soomaalidu. Kuwaas loo joojin maayo. Shalayna tuug dadka laayay ahaayeen, maantana waa tuug dadka laaya. In la iska celiyo, bannaanka la iska mariyo, lala xisaabtamo way u baahan yihiin. Isbeddelka lagu xoreynayey dadkii addoommaha ahaan jiray ee madowga ahaa wuxuu waxyeeleeyey dad fara badan oo xoogga addoonta ka faa'iidaysanaya oo beeraley u badnaa oo ku noolaa gaar ahaan koonfurta dalka Maraykanka, oo ilaa hadda siyaasadda Maraykanka kala safarnaanshaha ay ka sii muuqato dhinacay la safan yihiin. Isbeddelkaasi bini'aadam dhan lagu xoreynayay.
Soo dhawaada ikhyaaray. Ninka aad u jeedaan waa Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo maanta ka qayb galayay isku soo bixii weynaa ee lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wakhtigii uu qabsaday xilka dalka iyo wakhtigii xoogaga TPLF gebi ahaanba ay ka huleeleen siyaasaddii dalka Itoobiya ama gebi ahaanba ay iskaga baxeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, dalkana uu gacanta u galay xoogaga Oromada ee gebi ahaanba hadda xaruntoodu ay tahay magaalada Addis Ababa ama dalka hadda gacanta ku hay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxyaabo badan ayuu ka hadlay, laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu weli inuu ku jiro dagaal. Sida aan wada ogsoonnahay, dalka Itoobiya heshiis baa ka dhacay nabdoon oo dee dagaalkii dhex maray TPLF iyo qolyihii Oromada ee Abi uu hogaaminayay, dagaalkii 2da sano socday ee halka malyan iyo wax lagu sheegay ugu yaraan 270,000 oo qof ka badan ay ku dhimatay ka dhacay, heshiis baa dhacay. Inkastoo hadda uu madmadow jiro, laysku hub uruursanayo, dagaal saacad kasta uu qarxi karo, haddana waxaad moodaa dowladdu waayadii ugu dambeysay, dowladda dhaxaan ka hadlaynaa inay ka leeleexanaysay ee dee dagaal dhaca ama erayo xanaf leh. Laakiin Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isagu si toosa ayuu maanta u weeraray xoogagii TPLF. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu yidhi gebi ahaanba isbeddelkii dalka ka dhacay dad diidan baa jira oy weli cuntami laadahay. Dad waxaa jira, buu yidhi, aan gebi ahaanba rabin isbeddelkan dhacay, horumarka laga gaadha iyo barwaaqada la gaadha, dee waayo usay aaminsan yihiin xukuumaddu inuu sii socdo. Dadkaasuu ku sheegay dowladdan dowladdii ka horreysay. Wuxuu yidhi dow xubno ka mid aha deegaankeenna waxaa isbeddelka diidan, buu yidhi, oo khatar ku ah amniga deegaankeenna, xoogag la shaqaysan jiray Cabdiilay. Anigu ma garanayo, hadduu dhihi lahaa Cabdiilay laftiisa ayaa khatar ammaanka ku ah, dee wax la gartay bay ahaan lahayd, oo waxaan dhihi lahaa waa dagaalkii ka dhexeeyey Mustafe iyo Cabdi Iley ee waxyaabihii uu Cabdi ka tabanayay iyo eedeymihii hore uu lahaa dee Cabdi baa dilay walaalka iyo dagaalkii faamilka hoose ah ayaan ku qiimeyn lahaa. Laakiin Mustafe wuxuu yidhi waxaa diidan isbeddelka dowladdii TPLF aa diidan, buu yidhi. Waxaan u malayn TPLF sababta Mustafa muuna ku hadlin wax ayna Etoobiyada san ogeyn, muuna ku hadlin. Sideedaba dalka Itoobiya dhammaan dibadbaxyadan way ka dhaceen. Inta deegaan dowlad deegaana ka jirta dibadbaxan maanta waa ka dhacay. Oromiyuu ka dhacay, Canfar buu ka dhacay. Markii laga yimaado labada qowmiyadood ee diiday maamulka Abiy Axmed ee deegaanadooda ka mamnuucay sida Tigrayga iyo Amxaarada, markii laga yimaado qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya dhan uu ka dhacay maanta dibadbaxan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu Mustafa sheegayna waa wax dalka dhan laga sheegay ee wax ma aha deegaankeena bes ha gaar ku ah. Mustafa muuna sheegin wax dalka dhan laga sheegay. Marka hadalka markaan cabiro, miisaanka saaro, qiimayna, seen u fasiran karnaa? Maanta waxaan u filayey inuu Mustafa dhihi doono isbeddelka barwaaquu ahaa, horumarkaasaa la gaadhay, intaasoo waxbarashaan samaynay, intaasoo caafimaad baan samaynay, intaasoo ceelolo biyaan qodnay, intaasoo dad baan maalgelin iyo dhaqaaliya ganacsi u samaynay, waxaasoo horumaraan samayn, inuu Mustafa sheego ayaan aanu sugayey. Laakiin meesha uu ka leexeeyey dareen baa i galay, dareen ayaa i galay. Wuxuu dareenku ii galay, sidaad wada ogsoon tihiinba, waqooyiga dalka Itoobiya duulaan baa ka socda, deegaano badanna dagaal baa ka dhacaya, dirirtuna saacad kastay dib uga qarxi kartaa gobolka Tigrayga oo hadda ay si fiican ay ishu hayso. Waxaad arkayseen muuqaalla saacadii lasoo dhaafay la baahinayay Tigrayga oo hubkii cuslaa intay soo saareen gaadiidka ku jiidaya, furimaha hore geynaya, iyo askar aada u faraxsan oo kuwii TDF ah oo isu hambalyeynaysa oo leh gala dagaalka, gala dagaalkada haya, oo iskugu hambalyeynaya ama guusha nololeed ama geeri aakhiro iskugu hambalyeynaya ayaad arkayseen. Marka hadalka Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaa laga dhadhansanayaa inuu Addis Ababa ay cabsi ka jirto, inay Addis Ababa inuu isbeddel dhaco laga baqayo, in dagaalkii Tigray oo kii hore ka xoog badan, oo kii hore ka taageero badan, oo kii hore ka saaxiiba badan inuu soo socdo in Addis Ababa laga dareemayo. Oo Mustafa waxa uu ku hadlayo ay ka dhigan tahay Cabdi Iley oo jooga 2018-kii bilowgii, waqtigii xoogagii isbedel doonka ee Oromadii, Amxaaradii dibadbaxyada waday ay dalka ku habsadeen, ee dalku isbeddelka ka socday, Xaylamaryan iscasilay, Cagjar uu lahaa ninkii la dhihi jiray Cabdi Iley, dooni mayno Gimbood, dooni mayno heblaayuu hayay, deegaanka annagana ma soo gelayaan, waana la dagaalami doonaa. Maantaan xusuustay Mustafa hadalkiisa, wuxuu yidhi TPLF dadkii la shaqaynaya iyo TPLF taba ayaa diidan. Soo TPLF maamul maaha dowladda ka tirsan, sida in hadda la weeraro maamul maamulada ka mid ah uu maamulkaasi uu ku eedeeyo inay isbeddel diidan yihiin. Waxaa kuu cad inay la kala xadhka furtay, inuu Abiy yidhi waryaada waxba ha la kala hadhina, nin walbow TPLF weerar, sidii dagaalkii hore midkii dhacay mid lamid a, sida aad erayada xanafta le hawada ugu marinaysa u mariya. Marka Cagjar wuxuuna leeyahay Etoobiya horsocodkeeda Tigray baa diidan, TPLF baa diidan, kooxdii Cabdile la shaqayn jirtay ee deegaankeena kasoo jeeda ayaa diidan. Marka haddii Cagjar uu saa u hadlay, waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi nimankii Tigrayga dagaal bay soo wadaan, inay isbeddelka kasoo horjeedaan shacabkaa loo sheego, shacabkaa loo sheegay inay TPLF ay duulaan dalka ku tahay. Cagjar saas u hadlay. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo qaybta Soomaalida weeraray ee ka tirsan dowladdii hore, waxaa iyagana ku cad inay jamhada soo socdaan. Horey nin siyaasi ah wuxuu sheegay, maanta haddaad aragtay buu yidhi, jenaraal liyu boolis ah oo dowladdii hore ka tirsan ama dowladdanba ka tirsan oo duurka ku jira, dirays qaba, dantu ay ku qasabtay inuu duurka galo, dadkiisana difaacaya, dagaalna dowladda kula jira, haddaad aragto waa halgamaaga qarniga. Sababto ay halganimada lagu sheegayo ee halganimada wax loo dhasha ma ah, waa go-aan aad maalin qaadato, geesinimada aad qaadato oo dadkaada aad ku difaacda waa halgamaaga lagu sheegayo. Magacaas maalinkaas baxaa, cid uguma soo dhalanin oo lama dhaho halgamaa baa dhashay. Haddaad dhalatay waxa aad qaban doonto Ilaahay baa og, laakiin dadku halgamaa kuguma yeedhayaan. Halgamaagu waa waktiga sida maarata lagu arko tooska ee daahirka la xukumaa. Marka masaraakiishii hore, Cabdiraxmaan Laba Goole iyo saraakiisha badan ee liyuga adduunku kala fidhiidhsan, miyaa duurka galaya? Miyay soo jamhadeynayaan? Ma deegaanka dib u qabsanayaan? Ma dadkooda ay abaabulayaan? Ma liyuugii horey boorka ka jafayaan? Ayadana waa suurtagal inuu Cagjar uu maqlay inay abaabul soo socdo, hadhowna la arki doono jenaraalle hore oo raanta ku baxday oo deegaankooda ka jamhadeynaya oo jamhaddii ugu dambeysay noqonaya, jamhaddii ugu dambeysay dalka qabsatay, deegaanka xoreysa noqonaya, in la arkay ayadana suurtagal waaye. Marka Mustafe waxaa ka muuqatay cabsi weyn, argagax weyn iyo inuu isbeddel dalka ka dhacayo yaa ka muuqata. Mustafa kama muuqanin dowlad degan, nabdoon, horumar kasii sheekaynaysa iyo waxyaabaha ay tiigsanaysa dhan soo socda kamuna hadleen. Mustafa wuxuu ku alaladay, ku sasay dowladdii hore, xoogga TPLF hadda aan moodayna dowladda inay ka mid yihiin yuu ku qaxay. Marka hawl adag baa socda khiyaaray, xaaladduna way adag tahay. Saacad kasta Etoobiya isbeddel baa ka dhici kara. Etoobiya way foolanaysaa, Etoobiya xaaladeedu ma wanaagsano, Etoobiya waa lasu huburuursanayaa, dowladdu diyaargarow ciidan bay wadaa dhan kasta. Etoobiya markii deegaankeena laga yimaado waa diyaargarow. Deegaankeena ayaga wixii laga qorto waa maleeshiyo iyo ciidamo xoog loo kaxaysto, laakiin dalweynaha Etoobiya dagaal buu isu diyaarinayaa. Kooxa raba dalka inay qabsadaan iyo kooxa raba inay iska difaacaan oo kursigooda difaacdaan uu Abiy u durbaantumayo un waaye. Waxayna u badan tahay kooxda Abiy laga takhaluso sanadka. Abiy taageera ma leh, taageera ma leh.
TPLF iyo inta ay wadato ayaa dalkan la wareegaya, sidaan xogta ku hayno, oo reer galbeed oo dhan taageerayaan, Eritrea taageeraysa, Suudaan taageeraysa, Masar taageeraysa, Jabuuti taageeraysa. Isbeddel baana socda, isbeddelka laga qayb qaato. Kheyra barnaamijka shargareey, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka mida ku kulmi doona, sidaa nabadgelyo.